Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo uu maalintii shalayto uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku dhawaaqay in taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolada Somaliland ay maalinta berri ah oo ku beegneed maanta ay isugu soo baxaan mudaharaad salmiya, ayaa waxaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ay mudaharaad ballaaran ka hordhigeen xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Waxaana taageerayaasha halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo taageero mugyo miisaanle u muujiyey hadalkii guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyagoo geesta kalena wax laga xumaado ku tilmaamay xadhiga qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay kula kacday xukuumaddu.
Waar ciidan beeleed ha samaynine, ka daayo ilaalada halkoodii ku celiya. Waxaad samaynaysaan ciidan beeladlo aanu hor taagannahay oo aanu ku hayno koofiyadaha aanu ku hayno haddaanu waayeelka nahay. Waxaanu idin leenahay fariintayada qaata, labada gole qaata. Madaxweynuhu isagaa sharci ka ahoo dee mar haddii sharcigii ku soo ururay dee wax la taliyaa ma lehe, isna suu doonu yeelaya. Fariintaanse u diraya waxaa weeye, haddii distoorkii uu farqado badan yeeshay oo laysku garan waayey, waa inaad diinta islaamka ku xukuntaan, iyadaa dariiqii saxa ahayde. Arrintii waa xun tahay, warkadaa sidaa waa wixii dowladihii hore rogay, waa tii shuuciyadda, waa tii Ruushka, waa tii Liiran, waa kii Markas. Tan maanta soconaysa ee dadka lagu xidhxidhayaa waa in laga daayaa.
Waxaynu ka soo hor jeednaa ciidanka iyo shaqaalaha dowladda kama soo hor jeedno, waxaynu ka soo hor jeednaa nidaamka meesha ka jira. Kulmiya dadyo wuxuu idin yidhi oo idinka dhaadhiciyey oo idinka iibinaya, wuxuu yidhi anaa mudici ah, waa maxkamad meeshu, anaa mudiciyuu yidhi, anaana markhaatiisu ah, anaana maxkamaddii ah oo ridaya judgmentka, vetoona waa leeyahay, vetoona waa leeyahay buu yidhi. Waxaynu doonaynaa dadkii saddex meelood buu u kala baxay: dulmi, dulmi wade, dulmi diide, dulmi taageere. Innagu waxaynu nahay dulmi diid, dulmi diid. Toddoba xubnood oo cusub baa lagu heshiiyey. Toddobadii xubnood ee cusbaaya lagu heshiiyey Muuse waa qiray, ma keenay? Aan isweydiinay, toddoba cusub maya, kuwii horu socday ma keenin. Waa yahay, Muuse wuxuu yidhi haddaan anigu uba badheedhay, haddaan dantayda ka dhex arkay, haddii aan qaldamay, bal hadda intuu isku daray dee odaygii xaajigii wuxuu yidhi maxay barlamaanku u celin waayeen? Barlamaankiina waa yasay oo wuxuu yidhi waa adhi meesha ii jooga, waxaan idhahdaa bay ku soconayaan. Dawladdii ka jawaabi mayso, waa dawladda isku kalsoon ee aan weligeed qaldamin, waayo haddaanay ra'yigeeda caqligeeda ku kalsoonayn oo lahayn wax walba sax baad ku tahay, marun baad ka maqli lahayd soorey.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa guddoomiyahayaga xisbiga Wadani Maxamed Cabdulaahi Ciro oo yidhi ha laysu soo baxo. Taageeradiisi ayaanu maanta u soo baxnay haddaanu nahay gobolka Sanaag. Kelmadaydu waxay ku socotaa golayaasha wakiilada iyo golayaasha guurtida. Horta anigu guurtida waxaan u aqaanay gole nabadeed oo marka cid islayso ay nabadgelyo unu baxaan ayaan u aqaanay anigu, laakiin guurti ka talisa dalka oo madaxweynaha xataa ka weyn umaan aqoonin. Marka waxaan leeyahay guurtidu ha ku soo noqoto xayndaabkeedii.
Mudaharaadka iyaganu maanta wuxuu yahay guddoomiyahayagii oo cilaamiyey in lixda gobol ay ka dhacaan mudaharaad lagaga soo horjeedo komishanka xaaraanta. Waxaanu halkan kale aanu ku cambaaraynaynaa mas-uuliyiintii xisbiga Waddani oo xaqdarrada lagu xidhay, iyagoo aan kula jirin faldembiyeed, gacanta kula jirin, oo uu noo ogol yahay inaannu mudaharaad salmiya aanu xarmaha ku qabsanno.
Dadweynuhu hadduu kaco ma jirto dawladi. Dadweynaha dadweynada shaqaalaad tihiin, ninkii shaqadiisa ka soo bixi waayaana halkaa uu joogaa buu fadhiisanayaa. Maanta dalku nabad buu u baahan yahay.
Guddoomiye xisbiga Wadani ilaaladiisii maxaynu leenahay? Waa sharci darro, waa tii ugu weynaa sharci darro. Waynu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay amniga guddoomiyaha haddii saacadaha soo socda xukuumaddu qaadi weydo, annagaa qaadayna.
Sheegayaa haddaan la soo dayn mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ee maxaa afhayeenka xusbiga Wadani iyo xoghayaha iyo dadka la xidhxidhay oo dhan, mudaharaadka waanu wadaynaa.
Intay ka gaadhayso abid mana joojinayno. Wixii ka xanaaqaya iyo wixii xanuunsanaya iyagay u taallaa.
Iskugu soo baxay kaasoo ay ku taageeray Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.